Sacuudi Carabiya ayaa lagu wadaa inay xidho sideed iskuul oo Turkusha marka uu dhammaado sanad dugsiyeedkani. Waxaa sidaas Arbacadii ku waranta wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu lagu magacaabo. Go'aankan ayaa la filaya inay ka cadhaysiiso xukuumadda Ankara oo isku dayeysay inay hagaajiso xidhiidhka ay la leedahay xukuumadda Riyaad. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa wasaaradda waxbarashada Turkiga ku wargeliyey in sideedda iskuul ay qasab tahay in la xidho marka uu dhammaado sanad dugsiyeedkani, sida ay wakaaladda Anadolu ku warantay. Wakaaladda ayaa intaasi ku dartay in sideedaasi iskuul ay dhiganayeen arday gaadhaysa 2256 arday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo arrintan ay wax ka weydiisay wakaaladda wararka ee AFP ma bixin wax jawaaba. Bishii tagtay, wasaaradda waxbarashada ee Turkiga ayaa sheegtay in dalka Sacuudiga ay ka jiraan 26 iskuul oo Turkish ahi. Xidhitaanka sideed ka mida iskuullada ayaa sare u sii qaadi karta xiisadda labada dal. Xidhiidhka labada wadan ayaa sii xumaaday sannadihii tegey, gaar ahaan kadib dilkii 2018-kii qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul loogu geystay Jamaal Khashoggi oo ahaa suxufi Sacuudiyaan ah oo boqortooyada dhaliili jiray. Bilihii u dambeeyey ayaa si kastaba Turkigu waxa ay yaboohday in ay hagaajiso xidhiidhka kala dhexeeya dalalka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kale Masar. Cali Qamaaciroon, Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.